Assalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqod wanaagsan. Projectigan waxaan ka forgaray doonaa qaabka loo sameeyo navigationska. Waxaa ku aragtaa badanaa website markaad soo geshid qayb in leeyahay navigations oo la booqbooqan karo iyo ama loo yaqaano menu. Qaabka loo sameeyaa baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida imageska background loo isticmaalo iyadoo la isticmaalo loo yaqaano gradient. Gradient waa soo aragnay si loo siiyo, marka intana ku baran doonaa real project ku dhisayno. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa muhiimadda ugu weyn aan ka helno waxaa project si responsive looga dhigo, navigationska si responsive looga dhigo. Marka title wuxuu noqon doonaa project responsive navigations inaan ku dhisno. Marka ila socda insha Allah. Waxaan samaysanaynaa hal folder project noo samaysanaay right beginners right click dhe, hal folder noo waxaad tirahdaa responsive, capital ka dhig, responsive nav bar, nav iska dheh, .html. Hagaag, halkaan ku socon doonaa. Intan waxaa iga furan browserkayga, halkaan waxaa iga furan editorkayga. Waxaad tirahdaa HTML boilerplate ka dhig. Okay, hagaag. Okay, project waxa noogu bixisa waxa loo yaqaano responsive navigation nav bar iska dheh. Okay, waxaan ku mari doonaa marka waxaan dhisi doonaa qaybta HTML, kabacdi ayaan usoo laaban doonaa CSS-ka. Hagaag, inta waxaa noo tirahdaa marka nav, qaybta navigations ugu sarreysa kuwa markaan qorno xagga ka rangaray doona insha Allah. Navigation maxaan kusoo doonaa marka hal class ugu sameeya. Marka waxaad tirahdaa class, waxaa ugu bixisaa nav bar. Hagaag, waxay tumaysaa hal div aan ku xareysan doono nav, muxuu ahaa, oo dhexeeya container isku haya nav linkiska isku haya. Tan marka waxaa ugu bixisa waxa loo yaqaana class. Classka waxaa iga dhigtaa waxaa ka rabaa logoda nav bar brand, logoda oo kale aan ka rabaa. Okay, kana ha xirnaado, alt shift f dheh, ha xirnaado kaas. Maxaa igu xiga? Ul aan ku sheegi doono navigationskayga. Sidoo kale ul waxaa igu bixisaa class aykan. Waxaad tirahdaa class, waxaa igu bixisaa nav bar links. Okay, linkida maxay noqon doonaa marka? Waxaa lagu list garayaa li. Waa la soconaa malena. Waxaa ugu soo hora linki ugu soo wuxuu noqon doonaa about. Alt shift f e format garay. Kan qabo, kan iyo badi. Marka waxaa iga dhigtaa, waxaa ugu dartaa oo kale gallery oo kale, gallery waxaas ka bixi kartaa. Aniga waxaan ka rabaa bis inaan kugu baro gallery, about. Waxaa kaloo tirahdaa oo kale blog. Sidoo kale waxaad tirahdaa igu bixisaa oo kale about. Waxaad tirahdaa oo kale, maxaan kaloo bixi karnaa? Saddex ba noo dhigba, waxaa mid afar ku filan. Hadda qaybta waxaan ka baxnaa qaybta navigationska. Waa si fahanaan jecla. Okay, waxaan ku xijinaynaa marka waxaa loo yaqaano qaybta sectionka oon qori doono waxa loo yaqaano hal qayb. Waxaan rabaa section gooni kusoo bandhigo oo qayb hero ah. Waa iska darsana maadaama waxaa project quruxsana. Muhiimadda isaga maaha, laakiin muhiimadda kale waxay tahay image-ka meesha lagu soo bandhigayo kale inaan meel background, yacni image marka uu isticmaalo, marka CSS isticmaalayna, sida background image lagu isticmaalo aan kugu baro. Horena waa kusoo tusa. Marka sida marka real project kugu tusi doonaa. Marka waxaad tirahdaa hero, gudaha usoo gal. Waxaad tirahdaa waxay ugu bixisaa oo kale another div, waxay ugu bixisaa class. Waxaad tirahdaa hero content. Okay, gudaha usii gal. Waxay ugu bixisaa hal title. Maxaan leeyahay? H1. Waxay ugu bixisaa tirahdaa oo kale welcome to my site, like that. Okay, meesha ka waxaa ka rabaa description yar. Tirahdaa paragraph sixir, control shift b de, insert paragraph de. Okay, intaan biga dhigba. Marka qaybtan waa qaybta heroga.
Maxaa ku darsan karaa waxa loo yaqaano inta ka rabaa keliya. Waxaad iigu xujisaa meesha ku fiican tahay section man hero ku fiican tahay header. Magaa naming iska fiiriya. Header ku macaan tahay maadaama semantic elements hore kuu soo baray. Qaybta ugu xigta waxay tahay loo yaqaano section oo example ku muujinaya kale about me oo kale. Uma baahna iyadana. Iska dhaaf. Waxaa igu xujisaa loo yaqaano footer. Horta inta project aan run garay, horta waxa meesha ka muuqda asa aragtiin. Project aan run garay horta. Ujeedaa saan waay. Marka waxay u xijisaa bis qayb waxaa igu xijisaa loo yaqaano footerka oo kale. Qaybta ugu hooseyda oo kale projectiga. Footerka waxaan kusoo bandhigtaa oo kale tiraa oo kale present copyright xarmadan bixi 2024 my site iska dheh, iska dheh all cards. Okay, cool. Saan waa soo dhameeyba. Marka design gelinaa, marka intaan waa isla aragnay, waxaan gelaynaa projectiga designkiisa. Muhiimadda meesha aan kaleeyahay meeshan waa marka aad ila soco. Inta style project igu soo xir. Ugu soo aan ka adeegana maxaa waaye? Gacantada gacantan way la qabsatay. Waa inaa global ahaan iraahdo paddingka marginka guud ahaan aan ka bixiyo projectiga. Sidoo soo gal waxaa tiraahdaa marka margin waxaa ka dhigtaa 0. Sidoo kale waxaa tiraahdaa padding waxaa ka dhigtaa 0. Sidoo kale waxaa tiraahdaa box sizing, tiraahdaa border box. Control S. Mujeeda paddingkii margin waxaa ka baxan projectiga. Okay, maxaa kaloo ku xijin karnaa? Waxaan ku xijin karnaa waxaa loo yaqaano bodyga oo aan dhada rabna una shaqadayno. Bodyga marka waxaad tiraahdaa font familyga guud ahaan ka bedel. Font family waxaad tiraahdaa tan oo kale maxay noqonaysaa? Font ma waa font familyga isaga soconaya dhib no problem. Font family kan ku soco. Waxaa line height-ka horta inta isku jirsanayso waxaa line height waxaa tiraahdaa 1.6 ayaa badan ugu fiican. 1.6 automatic ujeedaa sida uu isku bedelayo. Hagaag. Next maxaa igu xiga? Color. Colorka bodyga wuxuu qaadan doonaa waxa loo yaqaano 333. Save dheh. Okay, waxaa tiraahdaa background color. Background color waxaa siisaa something like this. Okay, waxaa ujeedaa waxaa yar isbedelay cadaan xigeen laakiin. Okay, body ka baxnay. Maxaan kaloo nashqadayn karaa? Maxaan kaloo ku dari karaa? Nav bar kan kanigee marka dot nav bar. Nav barka waxaan rabaa shaqo fiican ka qabto. Marka horta waxaad tirahdaa displaygiisa waxaa ka dhigtaa waa kan, waa nav barka yaa kan waaya. Display waxaad tirahdaa display waxaad tirahdaa flex. Ujeedaa si noqon ujeedaa. Display waxaad tirahdaa flex. Waxaad tirahdaa justify content. Justify maxaa ku dhegan? Justify content, justify inta maxaa qaldoyaa? Justify content waxaad tirahdaa justify content maxaan dhihi karnaa? Space between mise space around? Inta qurux badan inaan kala qaybino, macnaha shaashada inta kala qaybino. Laakiin ma su'aal is weydiinoyaa. Sug, kan waxaad tirahdaa justify content, waxaad tirahdaa space between. Why contentigan waxaan rabaa kan inuu hoos yaallo, kan bis waxaan rabaa inaan flex u isticmaalo. Navkeyga maa gudaha ku furan intuu ku xiran yahay? Oh, nav baa kan waxaan rabaa control x dheh. Halkaan rabaa inuu ka xirnaado halkaan. Save dheh. Saan rabaa, saan rabaa, aan rabo saan waayo. Okay, waxaan rabaa qaybtan mujeedaa logodan mujeedaa iyo kan ul ka aan rabaa inaan qaybiyo logada halkaan ah iyo kaloo halkaasa. Logada marka waxaa igu bixisa waxa loo yaqaano, waxaa tirahdaa my logo. Mujeedaa inta kasoo muuqanaysa logada kan waaye, ul kan xaggan waaye. Hagaag. Sidoo kale waxaad tirahdaa align items, waxaad tirahdaa center. Save. Hagaag. Maxaan kaloo ku dari karnaa? Waxaad tirahdaa oo kale paddingka guud ahaan waxaad tirahdaa 15 pixel.
Top and bottom. Sidoo waxaad tirahdaa 20 pixel waxaa siisaa left and right. Wixii hoos kata, geesaha hoos kata, korna hoos kata. Okay, waxa dhan aad sameynayso si toos ah inaa ula socoto ay rajeynaa. Waxaad tirahdaa colorkeeda waxaa ka dhigtaa white ka dhig. Saved. Background rab inaad bedelo saa si isku soo baxaan. Position waxaad tirahdaa sticky iyo dhaqaajin sticky. Hore usoo aragnay positionskan iyo aad usoo aragnay. Ujeeda hadda waa la waayay. Inaan kusoo muujinaa marka set index. Marka top horta waxaad tirahdaa ka sikada, macnaha waxay rabaan inaad u sheegto positionka. Mar badaa sticky tir ama absolute aad tiraa inaad tahay positionka, waxaad tirahdaa top xaas ka sii kubana u sheegtaa. Haddii aad u sheegi lahaa ma arki doontid. Top waxaad tirahdaa zero. Save haddaa dhaa, fiirso ku dara. Marka set index soo aragna, maxaa dhahnay? Orderka oo elementska ayaa lagu habeeyaa 0 0 0 kale. Save dheh. Waa usoo muuqala yihiin. Position sticky waa dhahay, position sticky top ka siko. Set index waxaad tirahdaa 1000. What's wrong? Parentiga waxaan ka dhigtaa sug. Waxaad tirahdaa position relative. Still uma jeedo. Oh, waxaa backgroundka wuxuu iga yahay white. Waxaan leeyahay intay aadeen. Marka waxaan bedelaa, marka backgroundka waxaa bedelaya waxaa loo yaqaano navka. Waxaa leeyahay background color waxaa ka dhigtaa kan ka dhig. Marka ujeedaa kan waaye. Waxaa leeyahay intay aadeen ila backgroundka wax ka dhiga white. Okay, marka maxaa kasii adeeganaa? Marka logoda mujid, logodan loft waxaa la yidhaha logoda navbar brandigan oo kale aan ka adeeganaa. Waxaa leedahay navbar copy soo dheh, inta dhig. Nav waxaa tirahdaa dot navbar soo copy kaa qaldamin. Kan waa kaan rab inaan naqshad gooni siiyo, waa logoda. Okay, logoda maxaa sii karnaa marka? Font size horta ka bedel. Font size waxaa ka dhigtaa 1.5 rem. Ujeeda waxaa waa soo weynaatay, ujeedaa. Sidoo kale maxaan ku dari karnaa waxa loo yaqaano, maxaan ku dari karnaa font weightka waxaa ka dhigtaa bold, xoogaha dhumuc iyo dhubuc bold. Ujeeda xoogaa dhumuc yeelo tan fartaan iyo kamiska dhumuca maya. Okay, maxaan kaloo bedeli karnaa? Navbar linkiska. Marka kuwaan rab inaan bedelan rabaa. Marka kuwaan saa ujeedid oo iska saarsaaran yihiin, waxaa raba inaan jiifjiifiyaa rabaa. Maxaan sameynaa marka? Intaa imaanaa, control dot control V dheh. Waxaan leeyahay display waxaa ka dhigtaa display, waxaa tirahdaa flex. Waad mujeedaa, waa seexdeen. Okay, maxaan kaloo ku bedeli karaa? Waxaan leeyahay list style, dhibcaha iga bixi. List style waxaad tirahdaa dhibcaha ma jira, dhibcahan iga bixi aa leeyahay. Waxaa dhahdaa leeyahay none. Saved. Waa bixin, mujeedaa. Gapka u dhexeeya waxaad tirahdaa kala siki, waxaa kala sikisaa oo kale 15 pixel, kala siki 15 pixel. Saved. Waay waa kana, waa la kala siki. Hadda mujeeda wixii nidaam u yeelnay. Navigation daa marka navigation daa maqashada kuwaana. Hagaag, maxaa ka bedeli karnaa marka? Nadis maxaa noogu xigaa? Waxaan ka bedeli karnaa hero. Marka qaybtan waa qaybta marka hero waatana herodan kan. Marka heroan waxaa raba inaan image siiyo, qurxiyo ad iyo la soco. Marka dot waxaa leeyahay hero waa taga horta. Hero waxaa tiraa wata display waxaa ka dhigtaa flex. Waxaa tirahdaa kale justify content, waxaa tirahdaa dhexda ku tuur. Sidoo kale waxaan leeyahay waxaa samaysaa align item, waxaa tirahdaa center. Sidoo kale waxaan leeyahay waxaan kalka bedeli karaa flex wrap, marka lasoo dhoweeyo ha is wrap gareeyo, wrap. Okay, sidoo kale maxaan ka bedeli karaa paddingka guud ahaan ma derbiga ku dhegan yahay? Padding waxaad tirahdaa padding top and bottom waxaa ka sikataa 40 pixel iyo left and right waxaa ka sikataa 20 pixel. Fiirso marka mada soo sikada. Hagaag, maxaan kalka bedeli karaa? Background kiisa ayaa raba image inaan siiyo. Background aa leedahay. Marka waxaa rabaa inaan isku siiyo gradient iyo image inaan siiya rabaa backgroundkan. Ila soco. Marka waxaa leeyahay linear Gradient. Linear gradient markaad tirahdo, wuxuu kaa baahan yahay RGBA. RGBA waxaad tirahdaa color soo dooqa waa one comma. Colorska rabti si loo dooqo waa ku tusay. Website color laga doonto waa ku tusay. Midkaa la soo bax. Intaa la soo baxa marka 17 comma 8 comma iyo opacity-ga 0.5. Next, maxaa igu xiga marka? Colorka kale kan waa sheegay, another color kale maxaa haddana leeyahay marka? RGBA. Haddana waxaa leeyahay one comma, joogsi maya, RGBA midan ku fur, 1,49, laba color aan isku daro. Yacni meeshan waa comma yaa, ma ahan comma, waa joogsi maaha. 49 waxaan leeyahay 63. Kabacdi maxaa sheegaysaa? Opacity 0.5. Hagaag, maxaa igu xiga marka? Image inaa sheego. Inta waxaa leeyahay marka, mataqaanaa, halka markaa joogo waxaa leeyahay comma, horta ku xir kan, xir, comma dheh. Waxaa leedahay URL, imageka aad rabto inaad URL siiso. Imageka waxaad tiraahdaa oo kale, had image markaa soo qaato, image aan hore usoo qaato waaye, copy soo dheh, tiraahdaa paste, no repeat. Hagaag, meesha waxaa ka jira qaladaa ka jira. I'm saying like that. Waxaan dhahay bracket furo, URL ka furo, comma, no repeat, center, cover. Nimankii saacinayo waaye. Image soo celi, center positionka center ka dhig, position ka dhigtaa cover. Waa errorkan uu sheegaa. What's wrong? Maxaa qaldan? Siqaa wax soo koobiyeysa, maa qaldan? Image waxaad tirahdaa isaga dhan ku bedel, control V dheh. Yes. Marka waxa dhan linear gradient colorkan sii ana comma dhayaa, comma dheh, save dheh. Marka mujeedaa meeshan waxaa jira sawir aan soo dhaweysto. Marka shaashadan sawirkan mujeedaa waxaa ka sokeeya linear gradient laba color. Saa waxaa ka dhiga laba color oo kale si aad ugu dareento farqiga. Markaan kale ka dhig, save dheh. Mujeedaa laba color aan isku daray anoo isticmaalaya sawir miyaysan ku lahayn. Waxaa qurux badan arkaysaan loo sameeyaa. Tan kale waxaa ka dhigtaa marka, waxaa ka dhigtaa like this, anaagii camal qurux. Okay, marka waa safahna baasha. Muhiimadda aa kale baasha intaan waa inaa maalinba trick and tricks, tips and tricks kugu baro. Waa laga yaabaa ku dawaqi lahayd farta colorkeeda. Waxaa ka dhigtaa marka color, waxaa tirahdaa color, waxaa ka dhigtaa white, waxaa tirahdaa white, farta usoo baxdo. Sidoo kale waxaa ku dartaa loo yaqaano min height-ka uu yeelanayo headerkan. Waxaa tirahdaa 60 view ha qaato, ha weyn isweyney. Bum, mujeedaa hadaa shaashada ku weyneeyo, mujeedaa sawirka waa kanaa, qoraalkii waa kanaa. Wadada qoraalka dhexda keeni doonaa, halka noo dhisan yahaba. Cool, isoo yaree wax yar. Hagaag, hero waa ka dhex baxna marka. H1 tan waxaa rabaa inaan habeena marka. Marka waxaad tirahdaa dot hero dot hero h1. H1 waxaa ku dartaa waxa loo yaqaano font sizekeeda. Waxaa ka dhigtaa font size. Font size waxaa siisaa 2.5 rem, ha weynaato xoogaa, 2.5, 2 aa ka rabaa, one ba dhiyaa, 2, 2, save. H1 tan waayo. Okay, sida waxaad tirahdaa dhexe gee, text align waxaad tirahdaa center, dhexe gee, dhexda ku tuur, mujeedaa. Sidoo kale waxaad tirahdaa margin bottom, waxaa ka sikataa margin bottom, waxaa ka sikataa 15, 4 ama 15 pixel oo kale. Hagaag, sidoo waxaa noogu xiga paragraphka. Paragraphkan waaya. Paragraphkan waxaad tirahdaa dot paragraph caadi waa paragraph. Paragraphsna waxaad tirahdaa font size, waxaa ka dhigtaa font size 1.5 rem, isagoo ku yaryahay paragraphku. Okay, sidoo kale waxaa ka dhigtaa wax loo yaqaano, okay, intaa kale ma baahninba. Hagaag, hadda waa ka dhex baxna marka herogii. Waxaa noo dhiman bis footerkaas bis. Footerkan asna noo soo qabo, ninkaan noo soo qabo, halkaan keen.
Control V dhe. Maxaan ka bedeli karnaa footerkan marka? Footerka waxaan ka bedeli karnaa something. Maxaan ka bedeli karnaa? Dhexda inaan geyno, waxaan leenahay text align, tirahdaa center. Sidoo kale waxaad tirahdaa, maxaan si kalaa oo kale, background color waxaa siisaa #222. Okay, fartan waxaa ka dhigtaa white. Ahayo baasha ina aad iyo aad ila fahantay. Marka meesha agadan leeya oo responsive aan ka raba meeshan waay. Haddii aan soo laab navigationkiisa oo saa aan soo dhaho, weliba waxaan ku fiirinaa taleefon extension igu jira, taleefon ku fiirinaa. Hadda navigationskan waa responsive, ma maqlaysaa? Responsive waay oo shaashadii la arko waa ka fiiri kartaa. Haddii aan navigation badi ka warran, halkaan tag, saabul kuwaan badi, kuwaan waxaad tirahdaa alt shift down, kuwaan badi. Aawe ii yarey, shaashadda iga xiran miya? Halkaan tag, waxaad tirahdaa alt shift down, save dheh. Hadda navigation saan u badan karaan. Haddii aad talan ku fiiriso ka warran, navigation qaara qarsoon isdhex yaaceen. Marka waxaa rabaa menu yar aan u yeelo qofka uu furan karo. Taas maxaa lagu samayn karaa marka? JavaScript actionskaas oo kale. Marka mustaqbalka waxaan ku bari doonaa si responsive looga dhigo navigation. Tirada ma jirtaa, tirada badan inta bataan oo kale waxaa loo sameeyaa menu yar qofku dhufanayo oo kabacdi loo soo bandhigayo navigationskii. Insha Allah mustaqbalka kugu bari doonaa waxyaalahan kugu bari doonaa JavaScript markaan isla gaarno ayay ka mid tahay. Marka hadda waxaan ku baranay si menu loo sameeyo, headers loo sameeyo, si image background looga dhigo, si gradient loogu sameeyo. Aad baan iskula fahnay. Insha Allah intaan ku ekay doonaa. Wassalaamu calaykum.